Kulanti waxaana wanaagsan, daawadayaal, meel kasta naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta wararka diblomaasiyadda caalamka oo maanta aynu ku eegi doono gebi ahaantiisba doorashadii ka dhacday maalnimadii shalay dalka Maraykanka, iyadana natiijooyin horandhac ah ay kasoo baxayaan doorashadaasi ayaan maanta ku falanqeyn doonaa haddii Alla idmo. Doorashada oo ay ku hardamayaan madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump iyo madaxweyne ku-xigeenka haatan xafiiska joogta ee Kamala Harris. Trump oo goodhow taageerayaashiisii la hadlay iyo sidoo kale qaar kamid taageerayaasha Trump oo durbaba bilaabay inay dabaal degaan. Warbaahinta Maraykanka ayaa waxa ay marmar kasii dambeysa ay soo saarayaan natiijadii ugu dambeysay ee codadkii la tiriyey qaar kamid a gobolada Maraykanka. Haatan waxaa la leeyahay in markaasi inta badan dadka Maraykanka ay sugayaan. Shalay oo ahayd maalinimo Talaada ah oona ku beegneed 5-ta bisha November ayaa guud ahaan dadka Maraykanka waxa ay u dareereen goobaha codbixinta ee dalka Maraykanka, waxaana shalay codaysay dhanka markaasi Kamala Harris. Waxaa markaasi codaysay 62,356,652 cod oo u dhiganta 47.2%, halka Donald Trump oo Jamhuuri ka socda isagana u codeysay 67,589,205 cod oo u dhigantaa 51.2 codadka la diriyey. Qofka Maraykanka ee guuleysta ama guuleysta inuu guuleystana waxaa laga rabaa inuu helo 270 oo lagu magacaabo codadka markaasi ergada si uu u guuleysto. Gobolka Pennsylvania oo ka mid ah gobolada go'aamiya ee ugu waaweyn ee ugu codka badan ayaa waxaa codadkii la tiriyey ka guuleystay Donald Trump. Tirada codadka guud ee Trump ayaa haatan ah 67,589,205, halka Harrisna leedahay 62,356,616. Dadka ku nool gobolka Florida ee dalka Maraykanka oo ah halka uu degan yahay Donald Trump iyo sidoo kale taageerayaashiisii qaar ayaa si weyn u sugaya khudbad lagu wado inuu halkaas ka jeediyo madaxweynihii hore ee Maraykanka. Trump ayaa lagu wadaa inuu hadal ka jeediyo halkaas saacadaha soo socda. Dadka halkaas ugu soo baxay ayaa durbaba sii dabaaldegay. Qaar ka mid ah taageerayaasha musharaxa madaxweyne ee Donald Trump madaxtinimada ee dalka Maraykanka Donald Trump ayaa durbaba bilaabay inay dabaaldegaan, iyadoo Trump uu hogaaminayo natiijada hordhaca ah ee codadkii la tiriyey ee doorashada. Sawirada laga soo qaaday ayaa muujinaya qaar ka mid ah taageerayaasha oo sitaa koofiyada Trump ee ku qoran ereyada uu caanka ku ahaa Trump xilliga ololaha doorashada. Qaar ka mid ah ayaa sidoo kale lulaya calanka America sida ka muuqata. Dhinaca kale, waxayna eegi doonaa qaabka markaasi isku bedelay dareenka qaar ka mid ah taageerayaasha Kamala Harris, iyada oo goboladii ugu horreeyey ee codkoodu aan dhinacna raacsaneen lagu dhawaaqay in ay u codeeyeen Donald Trump ayaa waxaa isbedelay firfircoonadii ka jirtay xarunta jaamacadda Howard oo ay ka jirtay xaflad lagu taageerayo Kamala Harris. Kadib saacado badan oo ay diilo muuqata ay jirtay, ayna taageerayaasha Harris ay sameeyeen qoob ka ciyaar iyo heeso ay qaadayeen fanaaniinta kale ah Usher, Kendrick Lamar iyo Beyonce, ayaa taageerayaashii ugu isugu soo baxay xafladda habeenkii doorashada ee Harris waxay bilaabeen inay muujiyaan dareenkooda. "Waan ogahay inay jiraan walaac badan oo ku saabsan tirooyinka hadda," ayuu yidhi arday ka tirsan jaamacadda Howard Jordan Newsom, waxyar kadib markii North Carolina loo saadaliyey Trump. Laakiin Newsom wuxuu sheegay in taageerayaashiisa ay sameeyeen intii karaankooda ahaa si ay niyada u sii adkeeyaan. "Waxa ugu fiican aan samayn karno waa in aan midowno oo aan ilaalino kalsoonida dhexdeeda." Haddaba warar hadda soo dhacay ee waxa ay sheegayaan in Trump uu ku guuleystay codadka gobolka Georgia. Xisbiga Jamhuuriga ayaa ku guuleystay codadkii doorashada ee gobolka Georgia kadib markii ay sidoo kale ku guuleysteen Waqooyiga Carolina. Khariirada doorashada ayaa haatan u eg doorashadii 2016-kii, markaas oo Trump guuleystay, si ka duwan tii 2020-kii oo uu ku guul dareystay doorashada madaxtinimada. Haddaba warar kale oo soo dhacay ayaa waxaa sheegayaan in madaxweynaha 47aad ee dalka Maraykanka uu noqon doono Donald Trump oo ahaa madaxweynihii hore ee Maraykanka 4 sano ka hor. Musharax madaxweyne ee doorashada Maraykanka Donald Trump.
Ayaa hogaaminaya natiijada hordhaca ee inta badan gobolada aadka looga tartamayo. Waxa uu natiijada ku hogaaminayaa North Carolina, Georgia iyo Pennsylvania, halkaasoo codadka badankood la tiriyey. Waxa uu sidoo kale in yar hogaaminayaa gobolka Arizona iyo Wisconsin. Waxaa la tiriyey in ka badan kala bar codadka goboladaasi. Dhanka kale, Kamala Harris ayaa iyadana hogaaminaysa gobolka Michigan, inkastoo lagu soo waramayo in la tiriyey 32% codadkii la tiriyey. Trump ayaa haatan haysta codad gaaraya 61,960,281, halka Kamala ay haysato 57,409,843. Codadka weli waa la tirinayaa, waxaana hadba isbedelaya tirada codadka ee labada dhinac. Balse warbaahinta dalka Maraykanka ayaa waxa ay qorayaan in madaxweynihii 47aad ee dalka Maraykanka uu noqon doono ama uu yahayba Donald Trump, oo ay sheegtay warbaahinada qaar badankood in madaxweyne Donald Trump laga rabay codadka loo yaqaano kuwa markaasi ergada ama electoral voteska, oo markaasi laga rabay 270 cod, kuwiina uu ku saramaray. Waxaana 4ta sano ee soo socota dalka Maraykanka hogaamin doonaa Donald Trump. Inkastoo dadka qaarkii ay jecleen Donald Trump, sababta ay u diidan yihiin waxay tahay in uu kasoo horjeedo soo galootiga imaanaya dalka Maraykanka. Daawadayaal, intaas aynu kusoo afmiran barnaamijkeena falanqeynta wararka diblomaasiyadda caalamka, aynu ku eegeynay doorashadii shalay ka dhacday dalka Maraykanka kuna guuleysay Donald Trump, iyadoona markaas loo tartamaysay madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka haatan, Kamala Harris. Intaan barnaamijkan kiisa xiga aan kuma doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.